كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه.
Ma doonaysaa nin ku daryeela, ku daneeya, kugu dadaala mar kasta? Dooro waa kane. Kanina waa dhambaal gaar ah ee gabar kasta ee daawanaysa fiidiyowgan ku socda. Gabar yahay, jeclow nin kuugu cabsada sida walaashiisa oo kale, kuuna daneeya sida hooyadiisa oo kale. Jeclow nin kuula dhaqma sida hooyadiisa iyo walaashiisa oo kale. Dooro nin lagu kalsoonaan karo oo aan dareenkaaga ku ciyaaraynin. Waxaad doorataa nin aan kaa tegaynin marka uu ku arko adiga oo murugaysan. Dooro nin kuugu dulqaata xanaaqaaga goorta aad caraysan tahay. Dooro nin kuugu qiiroonaya si caqliyaysan oo ay xikmadu ku dheehan tahay. Waxaad doorataa, walaashayda muslimadda ahay, nin caalamka oo idil dartaa uga go'i kara. Dooro nin aanba moodaynin in uu jiro qof adiga oo kale ah. Waxaad doorataase nin ku jecel oo aan arrintiisu ahayn xiisayn. Haweenayda wanaagsan waxaa lagu gartaa sifooyinkan. Haweenayda wanaagsan waa midda milkisa sawj ula dhaqma sida jawharad qaali ah oo kale. Haweenayda wanaagsan waa midda qalbiga wanaagsan leh. Haweenayda wanaagsan waa midda hanata qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqa. Waana midda milkisa nin aamusa marka ay hadlayso, muhiimaddana siiya iyada, una baqa qalbigeeda in ay mar un jabo ama ay murugooto ilnibirsigeeda. Walaashayda qaaliga ahay, qaado qaacidadan. Nin tukanaya, rabbigiina adeecaya, hooyadiina jecel, ulana dhaqma sidii boqorad oo kale, suurtagal ma aha in uu adiga si qaldan kuula dhaqmo. Haddii aad hesho nin kuula dhaqma sidii boqorad oo kale, taasina waxay daliil u tahay in ay soo barbaarisay gacan boqor, yacnii waa hooyadiise.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.